ولطيبة طرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهتك يا قلب ورزقا، صلي على محمد.
Munaasabadda oo ay soo qaban qaabiyeen maamulka Machadka Isra ee barashada diinta Islaamka iyo luuqadaha ayaa lagu qabtay xarunta machadka ee magaalada Ankara ee caasimadda waddankan Turkiga, waxaana kasoo qayb galay culimaa udiin, ganacsato, maamulka machadka, waalidiin iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Ardaydan oo gaarayay ilaa iyo 15 arday oo wiilal iyo gabdhaha ayaa isugu jiray kuwa dhameeyay qeyb ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka ah, diinta Islaamka iyo koorsooyinka luuqadaha ee xilliga xagaaga, waxaana goobta ay kusoo bandhigeen waxyaabihii la baray. Ardayda oo ah dufcaddii u horeysay ee ka aflaxda Machadka Isra ayaa goobta lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf ayaa waxyaabo kale oo dhiirigelin ah oo ka tarjumayay waxyaabaha ay barteen, iyadoo xafladda abaalmarinada lagu guddoonsiinayay ay ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay. Sheekh Abudalxa oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee magaalada Ankara, Ustaad Axmed Cali Yuusuf oo ah maamulaha Machadka Isra ee barashada diinta Islaamka iyo luuqadaha, ayaa mid ka mid ah waalidiinta ardayda ka qalinjibisay Machadka Isra ayaa munaasabada ka hadlay.
Sacuud Cumar Jaamac, jazaa Allah khayran, si qurux badan ayuu salaadii noogu bandhigay. Waxaan aad u jeclaan lahaa marka lasoo bandhigayo in sidii cuntadaba loo sameeyo oo qofna uu wax khaldo, laakiin wakhtiga kulul baan u malay inaad ka soo gaabsateen. Qur-aankan maanta aan iskugu imaanay weyniintiisa, qur-aankan aad arkaysaan horta waa kalaamullaahi subxaanahu wa tacaala almucjiz lilmuslimiin. Waxaa weeyaan waa mucjisadii ugu weynayd oo Ilaahay muslimiinta uu ugu soo diray subxaanahu wa tacaala. Muslimiintu kitaabka way weyneeyaan, muslimiintu kitaabka waa ay rumeeyaan, maxaa yeelay waa kalaamullah. Ilaahay baana Nebi Moxamed ku soo dejiyey asagoo Jibriil u soo mariyey, sala Allahu calayhi waaalih wasalam.
Xafladdan waxay ku saabsaneed sagootin la sagootinaya ardayda qayb ka mid ah, arday maasha Allah mumtaaz noqday oo muddo kooban 5 juz ku dhameeyey, iyo arday kale oo 12 arday tartan Qur-aan ka qayb galeen, iyo saddex arday oo la sagootinayo. Intaas iskugu jirtaa. Dhammaan waalidiinta iyo marti sharafta kusoo dhawaada xafladdaasi mar labaad. Waxaan codsanaynaa 1000 jeer inaad nala joogdaan, nala dulqaataan inta yarta aan ardayda aan dhiirigelinayno, aan shahaadooyinka siinayno. Waan rajaynayna insha Allahu tacaala dhowr mar in xafladda noocan camal usoo laabato. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa guul insha Allahu tacaala dhammaantiin. Ilmahana Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa rabtaan si ka wanaagsan Allah idin yeelo. Madrasadana muddada kooban ee furan tahay ardaydaas ugu talagashay inay yani dhiirigeliso, waalidkii ka qayb qaatay aad u mahadsan yihiin.
Macadkan Al Isra gaar ahaan aniga haddaan ka hadlo, aad iyo aad baan uga faa'iiday, waayo ciyaalkayga ayaan keenay. Maasha Allah, muddo waxay dhigtaan hadda 6 bilood ah, mid walbana uu ka faa'iiday. Marka Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay noo qadaray inaan imaadno maxadkani. Waxaan rajaynayaa inay kasii badiyaan dadaalka intaa macallimiinta iyo maxaa yeele maamulkuna oo ay sii ballaadhato insha Allah, ayaan Ilaahay ka rajaynayaa.
Machadka Isra ee barashada diinta Islaamka iyo luuqadaha ayaa horaantii sanadkan 2022-ka lagu aasaasay magaalada Ankara, iyadoo xafladii furitaanka ee machadkan ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, culimaa udiin iyo mas-uuliyiin kale. Cumar Caaqil, Warbaahinta Qaranka, magaalada Ankara, caasimadda waddanka Turkiga.